Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah James Swan oo Villa Soomaaliya ku dhex qabtay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta kulan xasaasi ah oo dhex maray labada mas-uul, Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu qasbay dib soo magacaabista Master Swan, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, James Swan ayaa Villa Soomaaliya ku dhex qabtay Xamse Cabdi Barre xilli xogo kala duwan ay ka soo baxayaan kulanka xasaasiga ah ee dhex maray ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Mister Swan oo soo gaaray Soomaaliya ayaa diro bilaabay dhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan dowladda iyo in xukuumadda ay dhaqan geliso dhammaan heshiisyadii hore loo galay iyo in aan laga tallaabin axdiga iyo waxyaabaha dalkan u yaalla ee dastuurka, taasoo ah doodda ugu culus ee maanta ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Swan ayaa imaanshihiisii caasimadii tegistiisa madaxtooyada waxa uu kulankiisii ugu horreeyey la qaatay ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre, isagoo markaa usii gudbay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaa dhex maray Xamse iyo Swan? Maxay tahay se qodobada ugu waaweyn ee Swan uu bannaanka keenay si xukuumadda Xamse ay u xalliso? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay ergeyga ku-meel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan, oo maanta booqasho ugu tegay. Labada mas-uul ayaa waxa ay kulankooda uga wada hadleen xoojinta wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya si ugu yaraan wada shaqayn buuxda meesha ay uga soo baxdo. Labada mas-uul ayaa isla meel dhigay in la xoojiyo wada shaqaynta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hadda qarka u saaran in la xiro iyo dowladda, gaar ahaan xukuumadda oo Xamse uu hogaamiyo. Xamse oo madasha ka hadla ayaa sidoo kale uga mahad celiyey hay-adaha Qaramada Midoobay taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin in si dhow ay uga wada shaqeeyaan arrimaha bini'aadantinimada, horumarinta bulshada iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaariijta. Xamse ayaana ballan qaaday in si rasmi ah ay ula shaqayn doonaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hadda si ku meel gaar ahaan ah Master Swan usii xukumi doono inta ay iska bedelayso shaqada Qaramada Midoobay ee dalkan Soomaaliya. Waxaana Swan ay u muuqataa inuu yahay nin khibrad badan u leh ka shaqaynta arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xal u helista mushkiladaha siyaasadeed ay isku hayaan madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhankiisa, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Swan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siiyaan barnaamijyada hortabinta u leh qorashaha xukuumadda ee dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Waxaana uu ballan qaaday wada shaqayn dhow inay dhex mari doonto xafiiska uu ku magacaaban yahay ama uu joogo. Swan ayaana dhaqaaqidiisa siyaasadeed durbo bilaabay, isagoo Xamse kala hadlaya mushkiladaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay sheeganayaan mucaaradka oo arrimaha dastuurka ay ugu horeyso. Swan oo dhowaan Muqdisho yimid ayaa wada kulamo xasaasi ah oo ula yeelanayo madaxda dowladda dhexe ee federaalka, isagoo horey ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay ka wada hadleen dhisidda guddi farsamo oo wadaag ah oo kala matalaya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, oo ujeedkoodu shaqo uu yahay u kurgelidda xafiiska Qaramada Midoobay iyo in dalkan qaabka hadda Qaramada u shaqeyn wax laga bedelo, taasoo labada xafiis ay isku waafaqeen. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen sare u qaadidda iskaashi wax ku ool ah iyo isku duwidda ee sarreysa si loo gaaro ujeedooyinka wadaagga ah ee ka shaqeynaya hanaan kala guurka ah ee la qorsheeyey. Waa markii labaad oo uu Swan qabanayo xilkan, balse markan waa ku sime isaga oo si kumeel gaara usii hayn doona, waxaana uu dhammaystiri doonaa hawsha xafiiska UNSOM ee loo qorsheynayo in sanadkan dib u eegis lagu sameeyo shaqada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Isku soo wada duubo, Swan oo horey xilka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya usoo qabtay sanadihii 2019 ilaa 2022, si fiicanna u yaqaana madaxda Soomaalida, ayaa waxaa hadda hortaalla sidii uu dhinacyada isugu soo jiidi lahaa si miiska wadahadalka la isugu yimaado, waana mid ka mid ah shaqooyinka adag ee imaantinkiisu uu markan la kuusanayo. Hase yeeshee Swan oo si weyn loogu yaqaano farshaxanka siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana in badan gacmaha qabtay siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayay hadda u muuqataa inay hortaallo shaqo adag oo ku aadan in Xasan uu gacanta qabto miiska wadahadalkan uu kusoo celiyo mucaaradka iyo.
Iyo Puntland oo hadda ka didsan qorshaha Madaxweyne Xasan iyo qaabku wax u wado. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in lagu qasbay dib u soo magacaabidda Masar Iswan, iyadoo Catriona Laing oo ahayd gabar Ingiriisa Qaramada Midoobay joogta Soomaaliya ay dowladda dhexe burisay. Haddana Soomaaliya kama aysan faa'iidin, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Xasan. Ciirinta gabadhaasi waxaa loo soo magacaabay nin bahal ah marka la fiiriyo oo si weyn ugu xeel dheer qadiyadda siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha ay isku hayaan mucaaradka iyo muxaafadka. Imaanshiyaha Ismaan waa Iswan abshir uma ahan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Waa ninkii ka shaqeeyey in Farmaajo teenada uu ku laabto. Waa shaqsigii kala dhex galay markii Badbaado Qaran caasimadda ay timid, dagaalna uu qarxay. Waa nin in badan mucaaradka iyo muxaafadka si weyn u kala yaqaana, markastana ka shaqaysiin karaa damaca saaxiibada caalamka si dowladnimada Soomaaliya aysan u lumin. Waxaan la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbay magacaabista Iswan, isagana uu ku qasbanaaday aqbalaadiisa, warqadihii aqoonsigana uu ka guddoomay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay kusimaha cusub ee wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhowaan lasoo magacaabay, James Swan. Kulankaas ayaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada bini'aadantinimada, nabadda iyo amniga. Madaxweyne Xasan ayaa danjire Swan la wadaagay dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku bixinayso dagaalka dhanka argixisada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ergeyga warbixin ka siiyey dhinacyada kubcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, isagoo u rajeeyey inuu si hufan u guto howshiisa shaqo ee soo magacaabidiisa iyo inuu ka dhex shaqeeyo gudaha dalkan Soomaaliya weliba markiisii labaad. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ergeyga warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale kubcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, isagoo u rajeeyey in wax badan ka qaban doono isfaham waaga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda iyo mucaaradka. Waa kulankii ugu horreeyey ee Swan uu la yeesho madaxweynaha. Ergeygan ayaa maalmo ka hor soo gaaray Muqdisho kadib markii dhowaan dib loogu soo magacaabay ka shaqaynta arrimaha Soomaaliya. Ninkan ayaa horey uga soo shaqeeyey dalkan, wuxuuna ku soo aaday xilli adag oo muddo kororsigii markii dambe fashilmay uu isku dayey Farmaajo, kadibna waxaa daba dheeraaday doorashooyinkii dalka. Swan ayaa ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee markaas loo daba fadhiyey xalka Soomaaliya, kuna qasbay tiimkii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol in tendhada Afisyooni ay ku laabtaan. Waxaa la saadaalinayaa in mar kale Xasan uu ku qasbi doono in uu ku laabto teendhada, islamarkaana uu iska iloobo rajada ah doorasho qof iyo cod oo ku kooban in Xasan uu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Imaanshiyaha Swan waxa ay dhibaato siyaasadeed oo weyn ku tahay Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, halka mucaaradkana dabaaldeg siyaasadeed ay u tahay, maadaama ninkan ugu sarreeyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya jooga uu si weyn u yaqaano una garanayo madaxda kursiga isku dhejisa iyo sida villada looga soo saaro. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.